Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantay maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Allaha nabad yeelo dhammaanteenba, maasha Allah. Waa maamuwaaniyo mar kale, waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Boolbool tin ilaa iyo cirib halays xisaabiyo. Good luck. Haye, soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, maasha Allah, meel la dhageysto waaye, laakiin waxaa la yidhi cilmiga ha laguu dhigee cindigaaga la kaasho. Ilaahay idankiisa isku faraxsanaada, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Laga yaabee dadaalee nagu habboon ee danta waa isi saaran tahay, laakiin yaa kuu sheegayahe? Qofna maanta kuma dhihi karo hadday wax nusqaankaa yihiin intaasoo dadaala basaa lagaa rabaa, kabacdina meeshii laga rabay kuu noqonay. Ilaahay baa og. Dadaalee nagu habboon, duca dabadeed dadaalka kii muuqda Allah ka dhiga, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badan oo da-da afartameeyada ah, 35 sano iyo intii ka weyn ilaa iyo dhalma dhigista, gabdho badan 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 ayaa waxaa loo soo bursadaa ugxaantaada daciif waa, ama ugxaanba malihid, ama damage waay, ama daciif waay. That means ugxaansidaha ma korin karo ugxaan caafimaad leh oo sizekii laga rabay ah. Maxaa ku dhacay marka? Waa markay Soomaali leedahay amarka Ilaahay, qof walba wuxuu cunuu ciidamiya. Gabdhaha inta badan waxaa iskaga khaldamo ama iskaga dadarsoomo da-da aa yar tahay ee howsha israacsan tahay iyo da-da aad soo weynaata ee supportka u baahan. Markaa yar tahay wax badan oo si minallaahi u shaqaynayo, markaa weyn tahay Ilaaha weynoo waaxide shaqow kaa rabaa. Waxaa ka mid ah dheefshiidkaaga ama metabolismkaaga. Markaa yartahay mashiinka waa new, asaa iska shaqeynaa. Cudur calooloo ka biloobmay tiri Soomaali, caafimaad Allah keene. Marka la soo weynaado waxaa laga yaabaa in thyroid laga cabto, naasaha caanaha gala laga cabto, caafimaad darro guud laga cabto, dhiig macaan laga cabto, cayil, caato, nervous, wax walba. Laakiin markaa yar tahay ma lihid, amarka Ilaahay. Of course ilmo yaryaroo waxaa jira macaan qabo ama dhiig subag qabo, I don't know, laakiin inta badan dhalinyaradu way iska badbaadsanta, Ilaahay iska badbaadiyey. Jirku waa shaqaynaa, waa yaryahay, hormoonku waa shaqaynaa, waa yaryahay, wax walba waa brand new. Maxaa gabdhaha da-dooda yartahay taranka lagula xishaa? Miis waxbaa u shaqaynaa, wa weli dhiigga waa ku dhacaa, weli taranka way hele, rajadeeda roon wa. Gabdhaha waaweyna dhinacaa layskaga leexiyaa, waayo shaqaa gelay, jirkiibaa shaqo rabo, maskaxdii baa fahansiin rabto, quruxdii baa la shaqayn rabto, caafimaadkii baa koolkoolin raba, fertilitygii baa celcelin rabto. Xoogaa juhdigaa ku galaa. Ama iska dhaaf ee sidaada u noolow ama u dadaal. Hadduu Alla kula garab galo den waa ku baashaale, waa xoogaa shaqaa ku geliya. Dadkuna waxay ka cararaan shaqada. Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, waa lagu nastaa. Dhiirigelin kastoo idiin soo gasho, fadlan u fiiri in caafimaadkaaga aa ka dhex aragtid. Ogow, markii waxaanaa kuu daran lagu dhaho, ha u arkin in lagu canaanana. Isbeddel samee marka lagu dhaho, waa wax adiga maslaxad kuugu jirto. Haddaa qaadato kheyr, haddaad diidane waxaa kala kulanta hayaacdadaada. Kheyr Allaha kaaga dhigo, aamiin. Okay, su-aashan waxay leedahay: "Maama Waano, waxaan sameeyey IVF, way ii shaqayn weyday. Haddana 2 sano kabacdiyaan sameeyey, way ii shaqayn weyday. Hadda inaan sameeyaan rabaa, waaba ka baqanooyaabo." Okay, waa markii saddexaad. Intaa doontaa IVF sameyn kartaa, inkastayna fiicnayn waxyaabahaas chemicalka laysku shubaayo, laakiin adiga iyo xaajigaagaba Ilaahay baa lehe, maxaa iska bedesheen markii koowaad hadday shaqayn weyday, markii labaad, marka saddexaadse maxaa kaa talaa? Ilaa ayaga waxaa ula tagto unbay fiiriyaan, sooma? Ugxaan daxalaysan haddaa ula tagto, maybe inay negative noqoto, sooma? Shaqayn weydo, sorry le kuga filan. Ilaahumay 20,000 kaa baxda, sorry. Ilaa waxaa la tagta le waa ayaga maano.
Haddaadan wax fiican la shirtagin, then there's nothing they can do. Haddaad ugxaan caafimaad la tagto iyo rixim nadiifa, hormoon israacsan, xataa chance-ka inay ukunta iyo cararayaasha markii laisdhexgeliyo ama sperm-aha iyo egg-ga inuu conception dhaco, ay embryo caafimaad la noqoto, chance-kiisa high waa. Inay isla wada dhintaan ayna shaqayninna chance-keeda haddaadan nafaqo lahayn waa kaa. Haddaa jirkaaga nafaqo leeyahay, chance-kaagaa fiican, xataa niyadaadaa fiican. Marka sameynta IVF-ka kuma xirno ayaga markaan u tago ayagaa ka shaqaysiina da ayaga waxaad haysato unbay ka shaqaysiin karaan. Ukun caafimaad la haddaa la tagto inay kuu shaqaydo, ilaa waa waxaagii Ilaahay baa wax leh, chance-kaa wacan. Ama wadankaa joogta ka samee ama wadanaa u dhoofta aad, kalsoonidaada xataa way fiican tahay. Laakiin adigiyo waxaaga dhanba isla habsaan yihiin inaa IVF isku shubtaa, marka waa markii saddexaad. Aniga waa aaminsanahay waxaa mar samayso, marka kale marka kale experience yaa tahay. Haddii kale maxaa kugu dhacay? You need to understand waxaa sameynaysid. Juhdiyaa kaa galaa, safaraa kaa galaa, for dadka qaar qarashaa kaa galaa. Wax markay kaa galayaanne waa inaad wixii wax ka fahansantahay. Marka hayaacdaan dhex fadhinaa IVF aa sameynaa, I don't know. IVF waa inaa barataa maxaa layska rabaa. Dabcan niyadda inay kuu degan tahay, talada Ilaahay kuu saaran tahay, jirkaaga kuu jimicsan yahay, nafaqadaada kuu toosan tahay, farxadaada, qoys isku duuban. Yes, laakiin ugxaan already daciifa oo wadankan joogaba laygu sheegay baan IVF la aadaa. Waa aadi kartaa, of course, lacagta baxaysa adaa iska leh, laakiin hadday shaqayn weydo cidna ha eedin. Adigiibaa adoo iska socotay la tagtay. Maxay hadda dhahaan dhaqaatiirta inta badan gabdhaha Soomaaliyeed? Maxaa idinku dhacay? Why you all like this? Kulligiin fertilityga waa ka liidatiin. Adiga meel ku sheeg dad gym taagan, meel ku sheeg dad organic cunaayo, meel ku sheeg dad faraxsan oo qoslaayo, niyadsan oo happy happy oo love love dareemayo, meel ku sheeg adi dad maanta oo dhan wax nafaqa leh juq juq juqa siina. Muujadaa nagu dhegan. Yaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa wax bariiska diiday lama arag. Waxbaa noo ratiban, dhaqanaan wadanaa, cunno iyo jadwal noo dejisan. Gabar jirtaa waxay tiri intaa cunto Soomaali soo baranaya ma ka kacaa dantaada uga carare. Anigaba keegaan dubi jiray, haddana ma taaban karo. Yaa maalin Ilaahay keena keega waa kasoo tuuri jiray casriyada, haddana may kanay soo gagadanayaan reerkaana waa iska leexiyaa macadalahi mida ani u dibo. Gabar jirtaa waxay tiri kalooradayda ama jeegayga hilibka ma dhammaan jirin, saasaan hilibka yaa u jari jire. Beautiful, canjeero ku cun, malxoox ama kimis wax yaroo saa u qaba baxle jam ku sii. Yes, beautiful, waa jecelna, laakiin maalin kasta ma liqi kartaa? Waa inaa yac iska tiraadid. Okay, maxaa talaa marka ugxaanta daciifka ama damageka gabadha iskale inay xisaabtanto waa muhiim. Ma kaa go'daa inaa isla tacaashid, inaad faraxsanaato, Ilaahay talada saarato, isnafaqeydo, aqoon kororsatid? Waxaagu ma daciifa, ma damage, maba la waaye, minus miya, decline, zero miya? Maxaa haysataa? Maxaa kuu roon? Maxaa weli kuu baaqiya? Caadada weli ma kugu dhacdaa? Dhaladhaladaada miska roon tahay? Tabarta jirkaaga intaa soconaysa u fiirso. Ma cufcuf leedaho saanta iyo Allah ku qaadee, mase waxaa dhakam ajakam dhakam ajakam aa isi siine? Howl guri ma qabsan kartaa? Niyadaadu ma dhisan tahay? Dooqaagu waasee? Dabeecadaadu waasee? Hurdadaadu waasee? Musqushaada, kaadidaada, saxaradaadu waasee? Dareenkaagu waasee? Tabartaadu waasee? Iswaraysa adi Ilaahay ka sakooyaa iskaga kaa dhow. Haddii wadnahaba inta suu kaa imaanaa oo shaqo adduunyada culaysi waxaa kaa saaran caajis, adiga dhan si minallaahi aa u daalantahay, waa iska niyad jabsantahay, waa iska marooro dilacsan tahay, wax walba waxaa ka dhigtay inay adduunyadiiba dhaqaaqday. Maalinay dhaqaaqaysaa, maalinay gabowga caadiga la aqbalaa. Maalinta aa weli rajo leedahay hays dhiganin.
Waxaa qaridaahay tiri Soomaali way ku qarsadaan. So way jirtaa gabdho badan oo i dhageysto, waagi hore caadada inay ku dhicin ay ku baaqato qarin jiray. Hadda cabaadaa dha 2 sanay maqneed, waaba yaabanaay, goormay soo noqonayaan? La caadaan loo dadaalin goormay soo noqonayaan? Adigaba isweydii. Caadaan la nafaqaynin already bilowda inay dhuudhuumato, kuu googoyso, goormo? Midda kale, caado aa shaqada ka baaqanaysa ka waran ood u malaysa neef la qalay? Hawa gabdhaha u maleeya inay dilmeen. Waxaan caadi maahana, ma ilmahay dhahaan, waa xaas. Haddii la doono waa isoo aruursatay, adaan warow haynin. 2 bilooday maqneed, bishii saddexaadee ku imaatay, ciidayba soo goosatay. Weli waxaa kuu shaqaynaya caadaa kugu dhacayso. Inkastoo mid aa u malaysid neef la qalay, adna aad dawaqaysid, ayna fiicnayn, hadda iyadoonaba tabaray kugula dhacda haynin ayay dhaantaa. Cidna uma ammaaneen heavy menstrual ama heavy bleeding ama caado ciidan ka badan oo dhabar furana, laakiin waxba waxbay dhaamaan. Tan kugu maqanna waa un iyadaba waa cilad oo jirka ka dhex guuxayso, tabaray kusoo baxda haynin. Haye, iyadaana waa lala tacaalaa maqan, tan imaanaysana waa lala tacaalaa. Labaduba waxay rabaan dhoodhoojin. Marka adi inaa isdejiso muhiim wa, inaa faraxda muhiim wa, inaad ducaysata muhiim wa, Ilaahay talada saarato waa muhiim. Midda kale, naftaada markaa dabiiciga u ammaanto culays maaha. Maanta oo dhan haddaan kuu ammaanaya ooda raadinaynin waa culays. Waxaa ka hadlaysa ma fahmi karaa dhehe. Haye, gabdhaha aan daryeelka hor dhigo oo nafaqada dhaho waa kana doono, waxaana kuu roon, baa qaarkood waxaa laga yaabaa inay moodka galaan, isdhakiyaan. Maxaa isku dhakinaya? Yaa xastoosa? Waxaana caadadaadii u roon haddii lagu dhaho, waxaana ugxaantaada damageka u roon haddii lagu dhaho, dhaladhaladaadii, dareenkaagii, hamadaadii, hormoonkaaga u roon haddii lagu dhaho, waa inaad tiraa: "Maama, waa mahadsantahay, jazaakala," oo doonataa, ood barataa, ood daba orodaa, ood weliba meel fiican dhigataa. Qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Qasacadda waa maxay? Waa meeshaad ku kaydsanaysid daryeelkaaga. Ilaahay baa wax leh. Qalbigaagana waa warka iyo waanada ku cesho. Waxaana kuu roon haddii lagu dhaho, dhab la carar. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaa dhaqaatiirta fertilityga 20,000, 30,000 u aruurisiin adoon ugxaan fiican meesha ku haynin. Lacagta markay kaasoo khasaartana hadhow waxaa la gaardinaya IVF aa soo sameeyey. IVF hadday noo shaqayso, 30,000 sheegay, 50,000 hadday ku baxdo, waa u qabnaa baby Ilaahay nagu siiyo ama mataanayaal. Laakiin ogowhee, mataanayaashii ama babygii hal laba wuxuu kuu noqday ka badan inaad usoo shaqayso waa marka hore. Caafimaadkaaga la shaqayso, qalbigaagii, mental healthkaada ka shaqayso, weightkaada ka shaqayso, farxadaada ka shaqayso, relaxationkaada ka shaqayso. Hormoonaad badanoon cidiba kaala hadlinaa jirto oo u baahan adjustment, sixis u baahan. Haye, maamuuskooda maadaama ayna si toosoo direct u qusaynin, directly u qusaynin fertilityga, cidu kama hadasho. Laakiin markay qasmaan waa lagula soo bursadaa, because fertilityga dhan baa habsaan ku dhacaa. Hadda stress hormonka oo kale waxaa la yidhahdaa cortisol. Cortisol high markuu yahay, fertilityga dhan waa damage. Haye, waa cunto kari, kiilo cusbaa ku dar, koray cunto uga egtahay, lama dhadhami karo. Gabar yaraa kor uga egtahay, tarankiina waa damage. Maxaa qaldan? Waa haddii lagugu qayliyo waa dhib ood gabar tahay. Haddaad adiga qaylisiisana ood qaylisana waa dhib. Mana lagaa qaylisii karo, mana qayli kartid. Zero qaylo yaa awooda. Marka confuseka iyo nervouska waa in laga tirtiro meesha, zero laga dhigo, lagu bedelo kalsooni iyo farxad. Waa haddaad rabtid healthy fertility inaa heshid, Ilaahay idinkiisa. Okay, taariikh ama date ama saacad, jadwal go-an aa lagu cunaa, lagu cabaa wax fertilityga u roon. Waa haddaa rabtid inaa hormoonkaaga la shaqaysid, Ilaahay idankiisa. Time baby haddaa hadda dhashid, 6 saac ka bacdi, 8 saac ka bacdi maa cunto siinay. Adiga haddaa maanta intaa quraac yar cuntid, caawa.
Baahi ku qabato ama wax yar haddana cabaar badan wax ma cunine, bal sandwich yar iyo wax yaraan iska samaysto. Qaabkaas haddaa adigu nooshahay, saqiirkaa hadda dhasha ma samayn kartaa? Hadduu caafimaad qabo, labadii saacba wuu ooyayaa. Waa inaa qaadaa, dharka ka bedeshaa, cuno siisaa, baambar ka bedeshaa, naas siisaa, ama cuno waxaan ka wadaa naas siisaa ama caano masaas siisaa, sooma? Da'ba da'da kaloo soo weynaado, cuntoo bilaaba saacado badan, waxaa laga 4 saac, 3 saacado inuu waxba cunin, ama 2 saac iyo bar, 3 saac. Waa inaad la socotaa koriimihiisa, sooma? Kan calooshaada ku jiro ama ugxaantan jirkaada ku jirtana same waa inaad wax nafaqale u cuntaa. Haye, waa inaad daxasha ka daysaa jirka: subagii qaldan, sokortii qaldan, badarkii qaldan, cabitaankii qaldan. Waa inaad now dhahdaa, ilaa ukunti kugu jirtaa la shaqaynaysaa. Daas waaya gabadhii Afrikaana ama dadkan wadamadan dunida saddexaad ka yimaado, Africa iyo Asia, loo liidaa inayna waxba iska fahmi karin. Westernkana waxaa la yidhaha maadaama they way aqriyaan, they read and they write, and then financially they can afford, way awoodi karaan dhaqaale ahaan daryeelka, ayagaa fahmi karo, ayagaa gadan karo, ayagaa kala gato, guudkay ku kala gataan, online ay ku kala gataan, website ka gataan. Ayagaa is aaminsan, ayagaa isbaliifsan, ayagaa is saboodo, ayagaa lugtii taag la dhihi, gacantii taag la dhaho fahmi karo. Xalay qoftan Afrikaanta waxbaba ma fahmi kartaa, maxaaba lagaga lugo ah? Marka haddaa xataa isa soo xilqaanto ood kumanaan kasoo dhex baxdo, dhakhtar u tagto, rejectiona ku sugaa, in dib laguu celiyo, lagu yidhaha, "Sorry, ukuntaada ma shaqaynaysa, sorry." Waay lagu dhaha? Wadada loo maraada fahmi karin, waa dhiirigelintaada fahmi karin, waa waxbaadan isku soo kordhinay. Laakiin gabadhooda markii lala hadlo, wada hadalka ayayba doonatahay, lacag ka bixidaa, therapy doonataa, aye, mindsetkeeday badashaa. Wixii dhaca waa dhaceen, hadda iyo danay taagan tahay. Haddii loo diro dabaal, diyaar. Haddii loo diro acupuncture, diyaar. Haddii loo diro nutrition, diyaar. Haddii loo diro maaragtay safar aad ama holiday aad ama fresh air qaado, diyaar. Haye, dadkeennii hore xataa, kheyr Allah siiya, Ilaahay baa le, waa bixi jireen baadiye, kolay aadaani, caanaysi aadaani. Ummadda hadda gurigaa la yuuraraa, sanadkii waa dhalana, waa dhamaanaa, gurigaa la yuuraraa, gurigaa la yuuraraa. Ma bixi karno, financially maana celinaa, sharci maana celinaa, baasaboor iyo wax ma, I don't know. Hadda xataa isku dayna inaan baxno, waxbaa lugta nooga dhegan dhab. Safar lama aadi karo, baashaa lama aadi karo. Maxaa idi dhahaa? Haddaadan meel fog aadi karin, maanta guriga ka bax, banaanka tag, ilaama xabad cadarana soo gadatid, casuum naftaada. Hal garba saara ama hal xijaab maa soo gadatid, casuum naftaada. Cilaan yar soo saara, casuum naftaada. Boorso yar soo gado, casuum naftaada. Saacad yar soo gado, casuum naftaada. Isku xilqaam inaad online ka adeegan kartid. South Africa joogta, online ka adeegtaa, uma baahna cidno. Heer magaalnimada magaala joogisay kaa rabtaa tiri Soomaali, adigaa lagaa rabaa inaa isxilqaanta. Somaliland ay joogtaa, online ka adeegataa, ama ummaday lacagta u dirsataa, tiraa, "Iisoo adeega." Laakiin haddaad tiraa, "Zero baa nolosha ka taaganahay," then isi soo kab, shaqo tag. Haye, nimaan shaqaysanaa layiri shax waa ka xaaraan. Shaqayso. Aqool darrada way daran tahay, abaar guuraysa way ka daran tahay. Lacag meel dhigo, magaalada u bax, dabiiciga raadi, albaabada galgal. Maxaa dhacay? Baro, fahan, doono. Adigaa lagaa rabaa inaad tanasul samaysid. Dadka qaarkood markay wax yar dareemaan, jiq, noloshaba waa soo duduntay. Ha iska quusanin, ha iska quusanin. Ma laga kaban karaa ugxaan damage? Inta hadda la arki karo uu taaskaga soo qabtay, haa, waa damage, sax, waa say u sheegeen, adiguna waa dareemi kartaa. Laakiin haddaad nafaqaysato, dhuunta qoysato, wuxuu qof walba wuxuu cuno ciidamiyaaye. Haddii Ilaahay cidu kaama xigto inuu jirka kuu qoyo, ugxaan cusub kuu koriyo, ugxaanta ceyriinka oo kaydka oo kaa buuxdo, ilaa halkii ugxaan sidaa 1 milyan ama ka badan ku jirtaaye, inuu kuu koriyo waa macquul. Laakiin waa inaa beerataa. Hadda meel bannaan oo dhul beereeda haddaan la falin, oon la ciid rogin, oon la nafaqayn, oon la abuurin, oon la waraabin, badar ma ka soo baxaa? Waa may. Marka badarka laga guranaa beerta, howlaa ka horeyso.
Hawshii haddaadan rabin, baroor iyo dhabanahaysaa meel la fadhi kartaa. Hawshii haddaa qabsatidna, Ilaahay kula garab galana, waa macquul inaad miraha ka gurato beertaada. That means inaad curato ood dhasho ood dhaqanto ood dhiigto ood hormoon wanaagsan hesho waa macquul. Laakiin haddaad maskaxda ku dhejiso beri bay caadada ii saxneed, maxaa igu dhacay, dee waayo badanaa gubtay. Meeqa sanaa jirta adi? Isweydii. Qaarkiin 40 iyo hodhodho aad tihiin. Caadada maxay la saaldaysay? Den caadada meeqay ku dhahaysay "Icaawi, icaawi, icaawi"? Maadaama caado caawinayna, way iska tagtay, way kugu dhex baaqatay, ma soo bixi karto. Waa ilmo yaroo guri kor looga xira, ma bixi karaa? Waa may. Laakiin qof weynoo guri lagu xiro waa didima, daaqadahu garaaca, albaabka jukayna, bir wal iyo wuxuu raadsana albaabka iskaga furo, sooma? Laakiin saqiir yaradii guri lagu xiro, meeshaas ku xirtaa ugu imaanee. Marka ukuntan waa daciif, gurigina waa ku xirtay, nafaqadii ka xiratay, nafaqada usii daaya ugxanta. Caafimaadna Allah keena, dhiig iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ha ka nixin baarista dhakhtarka negative-ka ah, waa marka loo baahan yahay baxnaanis. Okay, badbaado iyo duco iyo baxnaanisaa loo baahan yahay. Isbaxnaaniya ama isxaraariya ama is waraabiya, qof walba wuxuu u yaqaano. Haye saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Reer dabiib, reer dadaal, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha, insha Allah. Waa inoo cashirka kale. Salaamu calaykum.